Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera ku samaysay dib u habeyn casri ah, ayadoona kusoo kordhisay isbitaalka dhismooyin hor leh, qalab caafimaad oo casri ah iyo weliba qaybo kale oo ay bulshada baahi u qabtay. Qaybta lagu dhaqa bukaanka ka buka keliyaha oo ka mid ah qaybaha casriga ah oo dowladda ismaamulka Mandheera kusoo kordhisay isbitaalka ayaa dhakhaatiirtii ka howlgeli jiray qaybtaasi waxa ay sameeyeen shaqo joojin ay ku dalbanayaan xuquuq ay sheegeen inay dowladda ismaamulka Mandheera kaga maqan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji waa xogayaha guud ee ururka midooda kalkaaliyaasha caafimaadka ismaamulka Mandheera. Waxaan Cabdiraxmaan wax ka weydiiyey sababta ay shaqo joojinta u sameeyeen howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgeli jiray qaybta keliyaha lagu dhaqo.
Dhakhaatiirta maxay ahayd joogaan ICU iyo renal department, waxaa dhacday inay strike notice ay dhiibeen December 2019. This month taarikh markay ahayd taarikh 8 waxay bixiyeen haddana another notice, codsanayaan dowladda inay cabashadooda ay dhegeysato, laakiin ilaa hadda wax oo natiijo oo laga hayo ma laha. Marka danta waxay nugu qasabtay shaqo joojin aan hagaajina. Wixii ka bilaawday wiigan shaqo way istaajiyeen qaybtii kiliyaasha lagu dhaqaayay. Dadka keliya waxaa waaye waa dad oo shaqadoodaba ay tahay, dadka caadiga ah way kaadiyaan, kaadadooda caadi waaye, saxradooda caadi waaye, laakiin dadkaanayta oo keliyaha laga dhaqa badanaa waxaa waaye qaybta idaheed oo kaadida way gabeen. Marka waxay ku kaadiyaan mashiintaas ayaa wasaqda ka dhaqda, maxaa yeelay kaadida waa wasaq oo jirka ka soo baxda. Marka waad dareemi kartaa qof oo jirkii kaadidii ay ku jirto, wax uremia la ku dhacaya, maskaxdii ay nabar gaaraya. Qofkii haddii oo si dhaqsada badan aan loo gaarin waa dhiman karaa sida ugu degdegta badan. Waxaa kaloo jirta also nurseska kale oo ayagana general staffka ahaa in ayagana bixiyeen notice oon dowladda siinay. Ilaa hadda waqtigan aad dhammaaday oo ay ku eg tahay taarikh 5, ayagana ay raaci doonaan haddii ay dowladda ay shaqo ka qabanin oo isbitaalka dhan baad xirmi doono. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dhakhaatiirta u dhaganuglaadaan, cabashadooda ay dhegeystaan, waddanka Kenyada kale wixii ka jira ay ogaadaan ay raacaan. Macno ma samaynaysa inaad dhakhaatiirtii Mandheera ka shaqaynaysay oo dadweynaha meesha u joogi inaad maarata loo cagajguleeya, shaqa laga bixina la dhaha, meesha ay xirnaata, dadweyne ay ku rafaadaan. Waxaa ka muhiimsan in laysa wada dhegeysta. Marka waxaan codsanaya inaan dadka la dhibaataynin, maxaa yeelay dadkaas ayaga eh tabar ma hayaan, ma karayaan private, ma karayaan inay Nairobi aadaan. Annagana diyaar waxaan u nahnay inaan u shaqayno si daacad aan ugu shaqayno sida hore aan ugu shaqaynayni, maxaa yeelay annaga wixii ka bilowda taarikh 5 iyo haddan la joogo oo dhakhaatiirta qaarkood ay bannaan ku maqan yihiin, mas'uul kama nihin wixii dhaca, dowladda ayaa mas'uul ka ah. Maxaa yeelay December waxaan ku heshiinay inay na dhegeystaan, tii ideed waxba kama soo qaadan, waxay noqotay wax kama soo qaadaan. Marka waxaan garan lahanay marka dowladda inay dhab ka tahay, inay dhab ka ahayn. Waxay noqonay marka haddii kuwii Soomaalida oo meeshaan u dhashay oo waddanka joogay aan la dhegeysanin, in kuwa madow duurka laga keena, waddan kale laga keena, 2 beri marka ay shaqeeyaan, maalin dambe ay shaqa dhulkooda ka helaan ay ka noqdaan. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaya inay fikiraan, dadka kale ay u naxaan, ayaga naftigooda ay isu naxaan, dowladda ay pressure nala saaraan, sida ugu dhaqsada badanna aan arrintan aan u dhamayn.
Dhanka kale, waxaa iyaguna shaqo joojinta howlwadeennada caafimaadka walaac ka muujiyey bukaanka ka buka keliyaha ee goobtaasi lagu daryeeli jiray, ayagoona dowladda ka codsaday in howlwadeennada caafimaadka dalabkooda ay dowladda u dhaga nuglaato.
Bismillaahi, aniga Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka keliyaha la dhaqayo oo renal unit Mandera lagu dhaqayo isbitaalka. Nimankii takhaatiirtii oo meesha ka shaqaynayay yaa shaqa joojin yay bilaabeen. Nairobina tabar aan hadda ku aadna ma hayna. Takhaatiirta laa waxay sheeganayaan welfare fiican ma haystaan. 10-ka saaxibiini baan imaanaa. Takhaatiirtana inay qurac helaan oo ay helaan qada, wixii kulli ma laha. Hadda waxaan weydiisanaynaa county government inay meesha soo dhex gashaa oo takhaatiirtana welfaregooda la fiiriyo, annagana welfarega in la fiiriyo, daaweyntaynana ay socoto oo si fiican. Marka haddii aan dialysis heli waynaa, dadka waa dhammaanayaan. 20 iyo dhowr ruuxaan nahan annaga meesha hadda lagu suubinayo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay arrintan takhaatiirta ay dhex gasho oo annagana daaweynta in oo dialysis aan wadana yaan u baahanay oo aan rabnaa, Ilaah hadduu yiraa.
Aniga Maxamed Xuseen baa lii dhahaa. Waxaan ka mid ahay maaragtay patienta oo lagu dialyse garay Mandera County Referral. Hadda dhakhtariintii waxay ka qaylinayaan mishaar la'aan, promotion la'aan.
Markee promotion la'aan iyo mishaar la'aan iyo welfare la'aan meesha, inkastoo iyadana oo ay cariiri tahay oo patientka isku badan yahay, dhib badana naga haystaa, dhib badana naga haystaa. Annagana hadda tan waabay strike gareene, hadda tan uma hayna qarash oo Nairobi lagu aadaa waktigan corona iyo qabooba jira uma hayn. Marka dad qaar masaakiin waaye, wax maaragtay oo waxan karaa ma aha. Marka waxaan rabnaa deg deg inay arrintan la dhex galo oo arrintan la xaliyo oo dhakhaatiirta promotionka ay u leeyihiin ay rabaan. Hadda waa labadan laba jeer waay hadda si ay u strike gareeyeen. Waagii hore waa strike gareeyeen, waxbaa heshiis lala galay, heshiiskii waa laga booday. Ilan 20 patient maanta hadday Mandheera ku dhimata, khasaaro weyn waay. Etoobiya, Soomaaliya, Kenya laga imaadaa oo dialysis kale ma laha ilaa Nairobi ka ahayn. Marka saasaan rabnaa. Marka degdeg ha loo saaciideeyo oo maaragtay dhakhtariinta wixii ay rabaan ha loo yeelo, annagana oo noo naxariistaan oo dadka masaakiinta oo dialysiska rabaan. Saasaan codsanaynaa. Warkana wasiirkana la gaarsiiyo, ilaa iyo ra'iiska la gaarsiiyo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.